Wuxuu Abuu Hurayra mar fadhiistay isaga iyo qaar ka mid ah saxaabada. Markaas ayuu soo agmaray Rasuulkii Alle, wuxuuna ku yidhi hadal cabsi geliyey: "Waxaa idinka mid ah nin iligiisu naarta ku noqon doono mid ka weyn buurta Uxud." Sannado ayaa dhammaaday, saxaabadii oo dhan waxay ku geeriyoodeen iyagoo Islaam ku dhintay, mana harin oo keliya Abuu Hurayra iyo nin la odhan jiray Rajaal bin Cunfawa. Rinjaal wuxuu ahaa nin aad ugu dhowaa Rasuulka, laguna yaqaanay cibaado, Qur'aan akhris iyo camal wanaagsan. Mar kasta oo Abuu Hurayra arko, cabsi ayaa ku sii badan jirtay, wuxuuna u malayn jiray in isagu yahay ninkii hadalkaas laga waday. Markaas ayaa waxaa soo baxay Musaylama Alkadaab. Abuubakar As-Sidiiq wuxuu u diray Rinjaal bin Cunfawa dhulka Yamaama si uu dadka ugu adkeeyo Islaamka. Markii uu halkaas gaaray, Musaylama ayaa si weyn u soo dhoweeyey, una sharfay, una ballanqaaday maal, dahab iyo kala bar boqortooyadiisa haddii uu markhaati furo nebinimada. Markuu Rinjaal arkay nicmada iyo raaxada uu Musaylama haysto, qalbigiisii wuu daciifay, cibaadadiisii iyo iimaankiisii wuu ilaaway. Wuxuu u baxay dadkii isagoo leh: "Waxaan ka maqlay Rasuulka in Musaylama la wadaago amarka iyo nebinimada." Fitnadii Rinjaal waxay ka darnayd tii Musaylama laftiisa, dad badan ayaana raacay, ilaa ciidankiisu gaareen 40000 oo dagaalyahan. Markaas ayuu Abuubakar diyaariyey ciidan uu hoggaaminayo sayfka Alle, Khaalid bin Waliid. Ciidanka dhexdiisa waxaa ku jiray Wahshi bin Xarib, ninkii dilay Xamsa ka hor islaamkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu dilo Musaylama si uu uga toobad keeno wixii hore. Maalin cabsi iyo argagax badan, Wahshi ayaa si qarsoodi ah ugu dhowaaday Musaylama, wuxuuna ku dhuftay waran oo dilay. Rinjaal bin Cunfawana waa la dilay isaga iyo kuwii raacay Musaylama, wuxuuna ku dhintay isagoo gaal ah, dayacan oo khasaaray. Markii warku gaaray Abuu Hurayra, wuxuu u dhacay sujuud Alle u mahadnaqaya, markaas ayuu gartay in badbaadadu isaga u ahayd ee aysan Rinjaal u ahayn. Subxaanalaah, qalbiyada rogrogaha. Nin Rasuulka la joogay, Qur-aanka akhriyi jiray, adduunka ka jeedsanaa, haddana dhammaad xun ayuu ku dhammaaday. Iyo nin Xamsa, libaaxa Alle, dilay, haddana Alle wuu ka aqbalay towbadiisa, wuxuuna u qoray dhammaad wanaagsan.